Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeena waa darsigii 30aad ee ka mid ah kitaabkii Khulaasatu Nuur Lyaqiin fii siirati Sayidi lmursaliin, oo iska lahaa Asheekh Cumar ibnu Yaxya bn Cabdiljabaar raximah llahu tacaala. Wuxuu ka bilaabanayaa addarsu athaani walcishruun, casharka 22aad, asanatu asaadisatu, sanadkii lixaad oo min alhijrati, hijrada ka tirsan, ghasawaatuhaa, duulimaadyadii dhacay, islaamu Thumaamata, saxaabiga Thumaamo loo yaqaana islaamidiisa, iyo wactiraafuhu, qirashadiisa islaamka uu qirtay. Sanadkii lixaad wuxuu halkan ka sheegay laba qodob: wixii duulimaad oo sanadkaa dhacay inuu sheego kow, saxaabi islaamoo loo yaqaano Thumaamatu bnu Uthaal, saxaabigaa inuu ka warbixiyo islaamnimadiisi. Fi sanati, sanadkii asaadisati ee lixaad dhexdiisa, xadahat waxaa dhacday ghaswatu Bani Laxyaan, qolyaha reer Bani Laxyaan la yidhaahdo duulimaadkoodii, liqadrihim, ballaanka baxooda. Walam yakun, ma ahayn, fiihaa, duulimaadka dhexdiisa, xarbun, wax dagaal ah. Waa lagu duulay laakiin dagaal ma dhicin. Sabab? Liannahum ayagu harabuu, way carareen. Laba lambar buu halkaa qabtay Banu Laxyaan markuu yidhi Banu Laxyaan ismu qabiilatin, waa qabiilo magaceed. Reer Banu Laxyaan ba la yidhah, waa qabiilo magaceed. Midda labaadoo ah liqadrihim, ballanka baxoodana, wuxuu yidhi liqadrihim likhiyaanatihim, khiyaanidooda. Wadaalika arrinkaasuna ana rasuula, rasuulka sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa qad arsala mid u diray ilayhim ayaga xaggooda rajulan nin, ninkaasuu ismuhu magaciisa Caasim ibnu Thaabitin la yidhaahdo. Ninkaasaa loo diray, Caasimkiina Thaabit ah. Maxaa loogu diray? Waa nin saxaabi ah. Liyucallima, suu u baro, hum ayaga addiina, diinta. Faqataluu, way dileen, hu ninkii. Wa kaana waxaa ahaa macahu la jirankiisa jamaacatun, koox saxaabo kalea la socotay. Qataluu, gaaladu way dileen, minhum jamaacadii xaggooda hamaaniyatan, sideed nin bay ka dileen. Wa baacuu, way iibiyeen, ithnayni, labana, liahli Makata, ree Makana laba nin bay ka iibiyeen. Sideed ninna waa dileen, labana way iibsadeenba, addoom ahaan bay u iibsadeen. Faqataluu, ree Makana way dileen, humaa labadii nin. Fa kharaja, wuu u baxay rasuulu, rasuulku sala allahu calayhi wasalama, bimi'atay raakibin, 100 nin oo farda fuulshan iyo gaadiid ayuu ka haystay. Falam yajidhum, muusan helin, ha muusan helinba, waa meeshu way carareenba. Sababkaasuu marka dagaalku ku dhacay. Banulaxyaan waxaan sheegnay waa qabiilo magaceed kow. Ballanka say uga baxeenna raggii quraadahay oo qur-aanka yaqaano oo loo diray inay diinta Ilaahay baraan oo towxiidka u sharxaan, raggii bay ballankii uga baxeen oo laayeen, kow bay kaga dhigeen. Qeybna waa dileen, qeybna waaba iibiyeenba. Wa fiihaa, sanadkaa dhexdiisa, xadatat waxaa dhacday ghaswatu lghaabati, haaba meesha loo yaqaan duulimaadkeedii. Lambar buu qabtay saddexaad. Alghaabatu mowdicun, waa meel bayna Makata, Maka, iyo walmadiinati, Madiina u dhexeeya. Kharaja, wuu baxay, ilayhaa xaggeeda alrasuulu, rasuulku sala allahu calayhi wasalama, wa macahu, rasuulka la jirankii waxaa ahaa 500 rajulin, 500 oo nin, liqitaali carabin, carab la dagaalankeed buuna nebigu u baxay, carabtaasoo hajamuu weeraray calaa liqaaxi rasuuli, rasuulka geeliisii dhalay. Liqaaxu waa geela irmaanoo dhalay oo caanaha leh, ay niyaaqihi, geeliisii irmaana, halihiisii. Wa salabuu, way kaxaysteen, haa iyadii, xoolihii way dhaceen, way kaxaysteen. Wa qataluu, waxay dileen, ibna Abi Darin, ina Abi Darra way dileen. Wa kaana arasuulu, rasuulku wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama qad ancama, mid u barwaaqeeyey, calaa ra'iisihim, hogaamiyahooda, madaxweynahooda ah, Cuyaynata bni Xisnin ah. Fa actaahu, wuxuu siiyey, ardan, dhul buu nebigu siiyey ninkaas Cuyeyne ah, waa qoyskan ninka madaxda u ahaa. Fa kafara, wuu ku gaaloobay, binicmati, barwaaqadii. Wa facala, wuxuu sameeyey, maa wixii facala uu sameeyey, dee xoolihii nebigana in la dhaco, ninkii xoolaha la jirayna ay dilaan. Ayib, xasalat waxaa dhacday fiihaa, sanadkaa dhexdeeda, fiihaa, duulimaadka dhexdiisa, munaawashaatun, wax isku tuurtuur, xoogaa hub iyo waxbaa la isku ririda. Fiihaa qutila, waa la dilay, fiihaa, duulimaadka dhexdiisa iyo dagaalka, muslimun, ruux muslim ah, iyo wa mushrikaani, laba gaal.
Waxbaa la isku turtuuray, dagaal caama ma dhicin, laba gaal iyo hal nin oo muslimaa dhintay, oo dhanka gaaladana laba nin baa ka dhimatay, muslimiintana hal nin baa ka dhintay. Wa fiiha sanadka dhexdiisa xadatat waxaa dhacday gaswatu lxudaybiyati, Xudaybiya duulimaadkeedii. Walam yaxduth ma dhicin fiihaa dhexdeeda xarbun wax dagaal ah, xifdan ilaalin la ilaalinayo calaa xurumaati lbeyti, beytka xurmooyinkiisa, beytkii alxaraami ee xurmada lahaa. Lambar 4 buu qabtay. Alxudaybiyatu bi'run waa ceel bayna Makata, Maka iyo walmadiinati, Madiina u dhexeeya. Lambar 5, asarat waxaa maynan gaarin. Wa fii haadihi sanati, sanadaas ayada ahaa, aslama waxaa islaamay Humaamatu bnu Uthaali, Uthaalati buu ii qoraya, Uthaalati taa buu idiin raacinaya. Waxaan rajaynayaa taadaas dambe inay khaldan tahay. Waxaan ku aqaanay Humaamatu bnu Uthaalin oo laam keliya oo taadu aysan ku jirin, taadaas dambeyta inaysan jirin baan u malayn, bal hala soo raadiyo. Humaamatu aslama waxaa islaamay Humaamatu bnu Uthaalin wey, ninkaasaa islaamay bacda an caamala markuu kula dhaqmay ka gadaalhu asaga alrasuulu rasuulku sala allahu calayhi wasalama bimuntahaa makaarim alakhlaaq, akhlaaqda teeda wanaagsan meesha ugu dambaysa nebigu markuu kula dhaqmay. Hoos buu lambar qabtay. Asarat waxaa soo qafaalatay hu Humaama sariyatun ilaalo fi dariiqi waddada. Wa jaa-at way la timid bihi asaga ila rasuuli, rasuulkay ula yimaadeen sala allahu calayhi wasalama. Fa carafahu rasuulku wuu gartay Humaame. Fa aslama Humaama, wuu islaamay. Wa bacda islaamihi, islaamnimadiisa kabacdina, rajaca wuxuu u noqday ilaa bilaadihi, dhulkiisa alyamaamati ahaa. Wa mara wuxuu soo maray bimakata, Mako, muctamiran asagoo cumraysanayo, cumro gudanaya. Wa adhara wuxuu muujiyey fiihaa Maka dhexdeeda al islaama, islaamnimadii buu muujiyo ree Mako oo gaala ah, leanna nebigu Madiinuu joogaa, ree Mako oo gaalahu u yimid, islaamnimay ku ogaayeen, waxa weye gaalnimay ku ogaayeen, inuu islaamay buu u sheega marka. Walamaa goortii rajaca uu noqday ilaa bilaadihi, dhulkiisii markuu u noqday, weliba dhulkiisa raashinkaa wuxuu uga imaan jiray Mako, ree Maka meeshay raashinka ka qaataan ninkan dhulku ka yimid bay ahayd Yamaama, Yamaamana isaga mas-uulka ah. Meeshiisii markuu ku noqday, manaca wuxuu u diiday canilmushrikiina, mushrikiinta, xubuuba alyamani, Yaman raashinkii ka imaanahayey iyo dalagii ka soo go-ahayey, xataa yuslimuu, ilaa ay ka islaamaan. Wuxuu yidhi ilaa aad ka islaantaan wax damboo idiin imaanaya lama arkay, cunaqabatayn buu saara. Fastakaathat gargaar bay weydiisatay Qurayshun Quraysh birasuuli, rasuulka sala allahu alayh wasalam. Waxay dhaheen Maxamedow, qaraabaynu nahay, waa kala mabda' duwannaho, dee gaalaba aan noqone, waa la bakhtiyaa layidhi. Ninkii cunaqabatayn buuna saaray, wax raashin ah iyo wax badar ah oo meesha ka imaanaya midna lama arko, ciyaalkii waa naga baktiyeen. Fa ashfaqa wuu u dhimriyo, waa u turay rasuulku calayhim dushooda. Wa arsala wuxuu u diray ilaa Humaamata, Humaama ayuu u cidiray, liyuciida suu ugu soo celiyo waa Humaame calayhim Quraysh dushooda maa wixii kaanuu ahaa ya'tiihi mid u keena. War sidii caadiga ahayd oo aan wax u kala gadan jiray, wax u kala gadan jirteen ugu soo celi baa nebigu yidhi. Fa facala wuu sameeyey. Saxaabigan Humaamo markii lasoo qabtay masaajidka dhexdiisaa lagu xira. Masaajidku faa'iidooyinku leeyahay waxaa ka mid ahaan horey usoo sharaxnay, maxaabiista lasoo qabta meesha lagu xiro ah soominaan soo sheegin, ninkaanaa lagu xira dhab. Markii la xiray baa asagoo masaajidka ku dhex xiran baa nebigu yiri kaasi war Humaama haye bal ii warra, waa fiicnahay haddaad i dishid dee nin dhiig lahaan ahay oo reer baan ka dhashay, waa la ii aargudaya, waa lagu dilin bi adna haye. Haddaad abaal ii gasho iska sii kaysiday sidoo farahaada iga qaadidina, nin wanaagsan oo waxgaradaan ahay oo ninka wanaagga ii sameeyey waan aqaanaa. Waa labo. Haddaad xoolo u baahan tahay oo faqri iyo gaaja ay tahay waxaad iisoo xiratayna wax sheego, xoolaan haysta waa ku siinayaa. Nabigu waa isaga tegay markuu arkay ninkan meeshuu marayo. Maalinka labaad buu kusoo noqda asagoo xabsiga ku jira weli masaajidka. War bal ii waran, warku waa warkii shala aan kuu sheegay, sidii aan kuu sheegaan taagna. Maalinkii saddexaad baa nabigu kusoo noqday, intiibuu u sheegay. Markaasaa nebigu wixii markaa wixii ka dambeeyey sii daayay ninkan, faraha ka qaaday, waa la sii daayey. Maalmahaasoo dhan buu arkayay sida nebiga iyo saxaabadu u wada dhaqmahayaan. Magaalada masaajidka meel ku dhow buu tegay oo geedtimireed iyo ku dhex yaalan, wuu soo qubaystay, wuu yimid, wuu dhawaaqa, wuxuu ku dhawaaqay tawxiidka, laa ilaha illa Allah Maxamad rasuul, wuu tawxiidsaday. Markuu tawxiidkii qabsaday uu islaamay, wuxuu nebi Maxamedow, waxaan u socday Mako, muctamir baan ahay, markii la isoo qabanayay waa cumraa baan u socdayba, ciidankaagaa isoo qabtay.
Marka cumradayda aan soo dhamaystay ma la isii daynaya? Markaasaa nebigu yidhi haa, fasax baad u tahay. Wa bacda islaamihi, markuu islaamay ka bacdi, qaala wuxuu ku yidhi lirasuuli, rasuulka sala allahu caleyh wasalam, Humaama hadlaya, wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, u fiirso, yaa Muxamedu, Muxamedow, maa kaana ma ahayn calaa wajhi alardi, arlada dusheeda, ya ha cala alardi miya? Maa kaana ma ahayn cala alardi, waa sax, saas ay qoran, wejigaan anaa iska khalad. Maa kaana ma ahayn cala alardi, arlada dusheeda, min wejhin weji, wejigaasoo abqado laga nacay badan yahay ilaya xaggayga min wejhika, wejigaaga. Qof bani aadam ah oo wejigaygu wejigiisa ato uu arko adaan kuu nibcaabi. Nebi Maxamed buu la hadlaya sal alla alay wasalam. Qof bani aadam oo arlada dusheeda ku sugan oo aan kaa nibcahay ma jirin. Faqad asbaxa wuxuu noqday wejhuka, wejigaagii hadda, axaba alwujuuhi, wejiyaasha midka loogu jecel badan yahay, kullihaa dhammaanteed, ilaya xaggayga. Hadda wuxuu yidhi wejigaaga weji aan ka jeclahay lama arko, Nebi Maxamedow. Wax yar daqiiqada ka horre nebiga wuu nibcaa, haddana waa kana Nebi Maxamed wejigiisu wax walba ka jecelya. Maxaa bedelay? Iimaankii uu qaataa bedelay. Wallaahi ilahay baan ku dhaartay, maa kaana ma ahayn cala alardi, arlada dusheeda, min diinin diin, diintaasoo abqado laga nicay badan yahay ilaya xaggayga min diinika, diintaada. Diin aan maqlana waxaan u nicbaa diinta Maxamed uu haysto uu sheego. Faqad asbaxa wuxuu noqday diinkaagii axaba diini, diin midka loogu jacayl badan yahay, kullihii dhammaanta, ilaya xaggayga. Wallaahi ilahay baan ku dhaartay, maa kaana ma ahayn min beledin wax dhul ah abqado mid laga nacay badan yahay ilaya xaggayga min beledika, dhulkaaga. Dhulkee? Wadanka Madiine aad degan tahay meel aan ka nibcana maysan jirin. Faqad asbaxa wuxuu noqday hadda axaba albilaadi, dhul midka loogu jacayl badan yahay, ilaya xaggayga. Wuxuu dhan hadda maxaa jeclaysiiyey? Iimaanka qalbigiisa ku jira. Markii hore maxaa nibcaysiinayey? Iimaan la-aanta haysa. Asilatun su-aalo: mataa xadahat, goormay dhacday ghaswatu Bani Laxyaan, qolyaha reer Bani Laxyaan loo yaqaan duulimaadkoodii? Mataa xadahat, goormay dhacday ghaswatu lghaabati, duulaankii Qaaba, Qaaba duulaankeedii? Mataa xadahat, goormay dhacday ghaswatu lxudaybiyati, Xudaybiya duulimaadkeedii? Man aslama, yaa islaamay fii haadihi sanati, sanadan ayada dhexdeeda? Humaamatu bnu Uthaalin wey. Maadaa qaala, muxuu ku yidhi lirasuuli, rasuulka sala allahu allah u naxariisto calayhi rasuulka dushiyo wasalam allaha badbaadiyey, bacda islaamihi, islaamnimadiisa ka gadaal muxuu ku yidhi? Erayaashan soo socda dhaarta ah. Addarsu athalith walcishruun, darsiga 23aad, ghaswatu lxudaybiyati, Xudaybiya duulaankeedii weeye kow, iyo wa baycatu ridwaani, heshiiskii raalli ahaanshaha. Labadaa qodob ayuu musanifku meesha kaga hadlaya. Waa ghaswatu lxudaybiya, duulimaadkii Xudaybiya kow, iyo baycatu ridwaan, raalli ahaanshaha baycadeedii iyo heshiiskeedii. Sababuhaa, sababkeedu, anna nebiya, nebiga sala allahu calayhi wasalama, kharaja, wuu baxay nebigu, yuriidu, asagoo doonaya, Makkata, Mako. Xagee buu ka baxaya? Madiinuu ka tegey, Maka u socda. Makadu u socdana gaalaa haysata, gaala ayaa haysata. Sanadkan waa sanadkee? Waa lixaad. Magaalada Maka markaa gaalaa haysata, nebigu Madiinuu ka yimid. Marka inuu nebigu Maka ka hijroodanayso mujaladkii koowaad kumaynaan soo marin. Maka wuu isaga hijrooday, makuu Madiinuu tegey, waa la soo dhoweeyey, masaajidkuu dhisay, Madiinuu deganaa nebigu sal alay wasalam. Marka sanadkii lixaad buu Makadii uu waagi hore ka baxay soo aaday. Muxuu u doonayaa? Muctamiran, isagoo cumraysanaya, cumruu u socdaa bes. Laa muxaariban, isagoon dagaalamaynin. Hawshiisu ma ahayn hawl dagaalo, dagaal uma socon, dagaal uma uusan socon. Ayib. Wa macahu, nebiga la jirankii waxaa ahaa 1500, 500 oo min almuhaajiriina, muhaajiriin ka tirsan, iyo wal ansaari, ansaar. Muxuu watay? 1500 oo ciidan. Yay yihiin muhaajiriin oo dadkii Maka ka tegay iyo ansaarba kuwii Madiine loogu tegay, bilaa silaaxin, hub la-aan, sababtoo dagaal umaysa socon. Falamaa calimat, markay ogaatay Qurayshun, Quraysh. Falamaa calimat waa maxay? Ragga qaar baa daayta ku haya samicat. Calimat iyo samicat waa kalaba. Samicat way maqashay, calimatna way ogaatay. Falamaa samicat, markay maqashay Qurayshun, Quraysh, bikhuruujihi, nebiga soo bixiddi, ijtamacat, waxay isku raacday oo go-aansatay, limancihi, nebiga u diididiisa, can beytillaahi, ilaahay gurigiisa loo diida, alxaraam ee xurmada leh. Go-aan bay waxay ku gaareen inuusan nebigu Maka gelinoo loo diido. Muxuu u socdaa nebiguna? Inuu cumraysto, xajka inta ku dawaafa iska noqdo.
Walaakin lam yaxduth ma dhicin fiihaa socodkaas iyo Xudaybiya dhexdeeda xarbun wax dagaal ah, tacdiiman weyneyn la weyneynayo lixurumaati lbeyti, beytka xurmooyinkiisa, alladii beytkaasoo jacala uu ka yeelay hu asaga Allaahu alle xaraman, xaramkaasoo aaminan aamin ah. Walamaa goorti wasala uu gaaray alrasuulu rasuulku sala allahu calayhi wasalam alxudaybiyata Xudaybiya. Xudaybiya waa maxay? Waa ceel soomaynaan soo marin. Arsalat way u cidirtay ilayhi xaggiisa Qurayshun Quraysh, waxay u soo dirtay arrusula. Rusula waa maxay? Waa dad ergo. Rasuul hal xabaa nin ah, laakiin rusul haddii layahay waa jamc, rag badan oo erge ah oo Quraysh ka socda oo Maxamed iyo ciidankiisa la hadla Nabi Maxamed sal alay slam bay soo direen. Dagaal maaha waxay wadaan, idinku taga bal ninkan Maxamed wuxuu raba soo ogaada yidhaah. Arsalat waxay soo dirtay ilayhi nebiga xaggiisa Qurayshun Quraysh arrusula, rag erge ah iyo waxa weeyaan dad bay soo dirtay. Yas'aluuna xaalay raggaasi weydiinayaan hu nebiga can sababi majii'ihi, imaatinkiisa sababkiisa. Maxaa doonaysa? Waddanka waa horaad ka tagtay, magaalaad samaysatay, dad baad la degtay, maxaa ugu soo noqotay waddankeena? Maxaa soo raadisay? Ayib, hoos lambar midiin qabtay. Wa sababuha meeshuu leeyahay. Ra'a rasuulu rasuulku wuxuu arkay sala allahu calayh wasalam fii manaamihi hurdadiisa annahu nebigu dakhala inuu galay Makata Mako, huwa asaga iyo wa asxaabuhu asxaabti, isagoo hurduu ku riyooda. Ra'a waa ru'ya maanta manaam ah. Muxalliqiina xaalay yihiin kuwa timaha iska xiiray, muqasiriina xaalay yihiin kuwa gaabsaday. Marka la cumraysanayo timaha dadka qaarna waa iska xiiraan, qaarna waa gaabsadaan, labada waa ok. Marka ayagoo timihii qaarna xiireen qaarna gaabsadeen buu nebigu manaam ku arkay oo meeshaa ay tageen. Fa akhbara wuu u sheegay nebigu almuslimiina muslimiinta annahu nebigu yuriidu inuu doonayo alcumrata cumro. Cumraan ku riyooday, waa cumraysanaynaa. Wa kharaja wuu baxay nebigu biman dadkii macahu la jirankii ahaa, xataa wasala ilaa uu gaalay aqsa alxudaybiyati, Xudaybiya meesha ugu dambayso dhanka Makaa xigta. Falamaa samicat Qurayshun Quraysh markay maqashay biquduumihi soo gelidiisa, arsalat way u dirtay lahu asaga arrusula rag bay u dirtay, yas'aluunahu xaalay weydiinayaan can sababi daalika arrinkaas sababkii. Wa kaana waxaa ahaa min jumlati rusulihim dadkii ay direen guud ahaan waxaa ka mid ahaa Curwatu bnu Mascuudin, ninka Curwatu bnu Mascuud loo yaqaana Athaqafiyu ee reer Bani Thaqiif. Qadima wuu u yimid, wuu usoo galay ila rasuuli rasuulka sala allah alay wasalam. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa Muxamedu, Muxamedow, jamacta waxaad isu keentay min awbaashi naas, dad lilito isu keenkeen ah, waxaa way isu keenkeentay qabash midda meel aad ka keentay, saasuu yihi. Awbaashi naas, dadka ugu liitay oo masaakiinta midda meel aad ka keentay. Wa ji'ta waxaad ula timid bihim ayaga ilaa ahlika ehelkaagii iyo wa cashiirataka qoyskaagii, litafudahaa saad ugu kala geysid bihim ayaga, ay litafaruqihaa kala geynteeda bihim ayaga aad ku kala geynaysid. Muxuu ula jeedaa? Wuxuu ula jeedaa dadkan aad la timid waa dadaan naga dhalan, annagoon annaga naga tirsanayn. Kow, ummaddan aad u timidna waa qoyskaagi, Quraysh baanu naha. Marka waxaad u timid reetolkaa kow inaad dhib u geysatidoo dad aan annaga naga mid ahayn intaad noo keentay aad nagu dhibtidna waad noo keentay yidhahdeen. Dhibkaasaad u socotaa marka. Ina Qurayshan Quraysh qad xalafat waxay ku dhaaratay anlaa tadkhula inaadan gelin Makata Maka haadaakan alcaama ee sanadkaa abadan weliga. Sanadkan soo sanadkii lixaad ma aha. Qurayshi waxay isku dhaarsatay sanadkan Maxamed inaadan gelin, ma kuu ogolin, ma gelaysid. Taas horta qabso. Uma rajaca wuu noqday Curwatu Curwo bacda an ra'aa markuu arkay kabacdi maa waxa tafcalu ay samaynaysa asaxaabatu saxaabadu birasuuli rasuulka ay ku samaynayaan sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu u fiirsaday intuu rasuulka la joogay rasuulka iyo saxaabadu qaabkay u dhaqmayaan, saxaabadu qaabkay rasuulka u ixtiraamayaan, qaabkay u weyneynayaan. Wixiibuu fiiriyey, wuu fiiriyey, wuu eegay. Muxuu arka marka? Waa kana wuxuu arkay. Id kaana wuxuu ahaa nebigu laa yatawada'u midan weysaysan ilaa watakaadu waxay sigaysay asxaabuhu asxaabtiisu yaqtatiluuna inay ku dagaalamaan caleyhi weysada dusheeda. Biyaha nebigu uu ku weysaysanayo ka daadaadanaya bay gacmaha inta u hoorsadaan oo isu marayaan ba jirka ismarinaya. Ninkii xataa biyaha gaari waaya, biyihii nebigu uu ku weysaystay ninka ay ka qoyan yihiin markuu arko intuu ka dabato uu ka tirtiranaya. Barakaysi ay nebiga barakaysanayaan iyo jacayl ay nebiga jecel yihiin sal allahu alayh wasalam. Taas waa qodob. Yatamasaxuuna xaalay isku masaxayaan bihi biyaha. Waidaa jalasa markuu fadhiisto khafaduu hoos bay u dhigayeen aswaatahum codadkooda cindahu rasuulka agti.
Walaa yarfacuuna kor uma qaadayn annadara eegmada ileyhi xaggiisa, indhahana kuma soo taagaynin, markay hadlayaanna maysan qaylinaynin. Walamaa wasala markuu gaaray Curwatu bnu Mascuud ilaa Qurayshin Quraysh, qaala wuxuu ku yidhi lahum ayaga: ji'tu waxaan u tegey Kisra, ninkii Kisra ahaa oo fii mulkihi boqortooyadii ku dhex sugan, wa Qaysara, Qaysarna waan u tegay fii cadamatihi weynankiisa asagoo ku dhex sugan. Macnaha wuxuu leeyahay boqoradii gaalada ahay oo naga waaweynaayo reer Faaris iyo reer Ruum iyo waan soo arka hadda ka hor. Famaa ra'aytu ma arag melikan boqor fii qowmihi tolkii ku dhex sugan mithla Muxamedin Muxamed oo kaleeta maan arag, Muxamedin Muxamed oo kale iyo wa asxaabi asxaabtiisa, aladiina kuwaasoo laa yuslimuuna aan dhiibaynin hum Muxamed lishayin shayna. Walla say u jecel yihiin baan arkayo, Muxamed say u jecel yihiin weligood ma dhiibayaan. Fanduruu eega ra'yakum ra'yigiina. Quraysh buu la hadlay ninkan, waa gaal reetolkii buu la hadlaya. Fa inahu ninkan Muxamed ihi carada wuxuu idiin soo bandhigay calaykum dushiina rushdan hanuun, wax fiican buu idiin soo bandhigay, faqbaluuhu ka qaata. Wa innii aniguna lakum idinka naasixun nin idiin daacadaan ahoo wanaag baan idiin sheegaya. Wa akhaafu waxaan ka baqayaa allaa tantasiruu inaydan ka guulaysan calayhi dushiisa. Ninkan iyo ciidankiisa iyo say u jecel yihiin iyo say isugu xiran yihiin haddaan fiiriyey, weligiin ka guulaysan maysaanbi. Aan heshiino oon wada noolaanuuna leeyahay nimankaan, ninkaan u ogolaanaa leh. Ayib. Fa arsala wuu u cidiray lambarka afraad ilayhim xaggooda alrasuulu rasuulku wuxuu u diray ayaga sala allahu alayh wasalama Cuthmaana, waa Cuthmaan ibnu Cafaan, leanna Cuthmaan ibnu Madcuun waa hore u dhintay, soo ma xasuutaan? Cuthmaan ibnu Cafaan markii Madcuun markuu nebigu Madiine soo galayba ayaamihii hore u dhintay. Ayib. Liyuclima suu u ogeysiiyo hum Quraysh maqsadahu nebiga ujeedadiisa. Ya maqsadahu soo idiin qori maayo? Maqsidahu macnaheedu waxa weeye, Cuthmaanow, nimankaa Quraysheed intay u tagtay waxaad u sheegtaa inaanaan dagaal u socon, cumraan u soconnaa, waa dhammaysanaynaa, waa noqonaynaa bas. Liyuclima suu u ogeysiiyo Cuthmaan hum ayaga maqsidahu nebiga ujeedadiisa. Wa bashara nebigu waa u bishaareeyay almustadcafiina dadkii la gumaysan jiray oo Maka ku noolaa biqurbi lfatxi furasha inay dhowdahay. Dad mu'miniina jooga magaalada Makoo deganaa oo ku haray oo aan weli hijroonin oo mustadcafiin ahay oo la gumaysan jiro, gaaladu ay dhibi jireen, qolyahaasna Cuthmaanoo waxaad u sheegtaa in waa dhow Maka la furan doono. Wa ana Allaha allana mudhirun mid muujinaya inuu yahay diinahu diintiisa. Falamaa wasala markuu gaaray Cuthmaan, xaggee buu gaara? Maka markuu gaaray, xabasat way xirtay hu asaga Qurayshun Quraysh, xabsi bay geliyeenba dhab. Ninkii dhammaayo nebigu soo diray yidhi nimanka fariintaa u sheeg, markuu magaaladii galay waa la qabtay, way xireen. Marka fashaaca waxaa faafay cinda almuslimiina muslimiinta agtooda anna Cuthmaana Cuthmaan qutila in la dilay. Muslimiinta baa waxaa soo gaartay Cuthmaan waa la dilay, mana la dilina garo, gaaladii baa haysata. Fa dacaa wuu u yeeray alrasuulu rasuulku sala allahu calayhi wasalam annaasa dadkii. Maqa nin buu watay 1500. Muxuu ugu yeeray? Lilbaycati heshiis. Baycadu waxa weeye inaan ballanno, saas iyo saasaa inoo ballana, casharada in la akhriya inoo ballana, waxa weye saas wey, ama hala isa salaamo ayaan la islaamin. Taxta shajaratin geed hoosteed oo hunaaka halkaa ku taalay, meeshaas Xudaybiya geed ku taalay hoosteeda, geeddaasuu nabigu fadhiyey. Saxaabadu marka ballan buu la geliyay jihaad iyo in diinta Ilaah loo gargaaro iyo inaan la cararin iyo arrimaha noocaas. Waa midda Qur-aanka Ilahay ku sheegay: laqad radia allaahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajarati, geed hoosteed, geed hoosteed waa geedan wey. Dadkii meeshaa nabigaa baycada kula galay Ilahay waa ka wada raali noqdo, kulligood Ilahay baa ka raali noqday. Muxuu kula ballamay? Calaa anlaa yafiruu inaysan cararin. Ma ballan Ilaahay baa haddaynu dagaal gallay inaydan cararayn oo gaalada la dagaalano? Haa. Wa tusamaa waxaa lagu magacaabaa haadihi tan albaycatu ee bayca heshiiska baycat aridwaan, raalli ahaanshaha baycadiisi. As'ilatun su'aalo. Maa sababu gaswati alxudaybiyati? Xudaybiya duulimaadkeeda sababkeedu muxuu ahaa? Hal xadath nebigaa soo baxay asagoo cumro raadinaya soomahan u socda. Hal xadahat ma dhacday bayna alfariiqeyni labada kooxood dhexdooda xarbun dagaal? Maya. Maadaa arsalat maxay usoo dirtay Qurayshun Quraysh lirasuuli rasuulka sala allahu alayh wasalama bacdamaa muddo bacda wusuulihi gaaritaankiisa ka gadaal alxudaybiyata Xudaybiya uu soo gaaray? Rasuul bay usoo dirtay. Man arsala yuu u diray rasuulku ilayhim ayaga xaggooda alrasuulu rasuulku sal alay wasalam? Maadaa facalat maxay ku samaysay Qurayshun Quraysh bicuhmaana? Xabasatu way xabsay.
Maadaa facala rasuulu, rasuulku muxuu sameeyey sala allahu aleyh wasalam, xiinamaa shaaca, markuu faafay, qatlu Cuthmaan, Cuthmaan dilkiisa markii la faafiyey, nebigu muxuu sameeyey? Addarsu araabic walcishruun, darsiga 24aad, sulxu lxudaybiya. Waa loo diiday nebigii soomaha inuu meeshii galo. Heshiis baa dhacay marka. Waa isla meeshii baan weli ku jira Xudaybiya. Nebigii iyo waxaa heshiiyey gaaladii. Heshiiskii waa kana marka. Lamaa calimat, markii ogaatay, Qurayshun Quraysh, bibeycati ridwaani, raalli ahaanshaha heshiiskiisii, khaafat, way cabsatay, calaa nafsihaa, nafteeday u baqda. Waxay is yidhaahdeen 1500 oo ciidan oo wada dagaalyahan ah oo Nebi Maxamed xataa dhididkiisa iyo dhacaankiisa leefayso say u jecel yihiin, oo weysadiisa leef waxa weyaan ismarmarinaysa, oo inuu maanta dagaal la gallay ka guulaysan mayno. Hoos la barma idiin qabta. Fii haadihi alghaswati, duulimaadka dhexdiisa, nasala, waxaa soo degay, qowluhu tacaala: ina aladiina, kuwa, yubaayicuunaka, kula bayactamayo Nebi Maxamed oo beycada kula gelaya, waa raggan iyo meesha jooga, inamaa yubaayicuuna, waxay la gelaya la bayactamayaan, Allaha alle, yadullaahi, Ilaahay gacantiisu, fowqa aydiihim, gacmahooda dusha ayay ku sugnaatay. Wa qowluhu tacaala ayaa soo degay, hadalka alle: laqad radiya, wuu ka raali noqday, Allaahu alle, can ilmu'miniina, mu'miniinta, id waqti yubaayicuunaka, ay beyca kugula gelayeen, taxta shajarati, geedda hoosteeda. Waqad amara nebigu, waqad amara, wuu faray, Cumaru Cumar, biqadci shajarati ridwaani, raalli ahaanshaha geediisii, geeddeedii in la jaro geeddaas, fii zamana khilaafatihi, waqtiguu khilaafada iyo xilka hayay. Nebigu waa dhintay waagi dambe, Abubakar baa xilka qabtay, wuu dhintay. Cumar markuu xilka hayo wuxuu arkaa dad badan oo kusoo noqnoqonhaya geedii nebigu heshiiska saaxaabada kula galay oo kula bayctamayoo baraka iyo wax loo soo aadayay. Geediiba wuu jarayba. Lamaa ra'aa, markuu arkay, annaasa, dadka, yatabarakuuna, inay barakaysanayaan, biha ayada. Ayib, casharkaan noqono. Fa arsalat, way dirtay, Cuthmaana, Cuthmaan bay sii daysay, iyo waman, dadkii, macahu, la jirankii ah. Cuthmaan xaggee bay usii daysay? Awalba ayadaa xabsi u qabsatay Quraysh, soo ma ahayn? Markay ogaadeen nebigu inuu saxaabadii isugu yeeray, heshiis la galay inay dagaalamaan oo aan la cararin, ayay waxay samaysay, Cuthmaan iyo dadkii la socday bay sii daayeen. Waxay yidhi: orod meeshaadii aad. Kow, wa dalabat, waxayna codsatay, asulxa, heshiis. Maxamedow, aan heshiis galaale. Fa tama, waxaa dhammaystirmay, baynahumaa, dhexdooda heshiiskii baa dhammaystirmay, bishuruudi, shuruud, allatii, taasoo, araadat, ay doontay, haa iyada, Qurayshun Quraysh, calaa lisaani rasuulihaa, ninkii ay soo dirtay carabkiisana ay ku doonto. Adaa naga wakiila yidhaahdeen, intaan iyo intaana u gudbi, heshiiskeennu shuruudaanu leeyahay. Marka Maxamed ku dul akhri. Wahiya shuruudii, waatan shuruuddii la galay heshiiska: wadcu lxarbi, dagaalka in la joojiyo weeye, 10 siniin, 10 sano inaan dagaal dhex marin Nebi Maxamed iyo qolyahan reer Quraysheed. Gaaloo dhan maaha, waa kufaar Qurayshtii maka deganayd bes iyo ciddii heshiiska la ahayd markaasoo xaliifka la ahayd, inaynan 10 sano dagaalamin. Ma ballan ba ahaa? Inoo kalo qor. Kow, wa an ya'mana, inay aamin siiyaan, annaasu, dadku, bacduhum, qaarkood, bacdan, qaarka kale. Maxaa loola jeedaa? 10-kaas sana in la isnabadgeliyo oo aan qofna qof dilin. Idinka muslimiinta hana laynina, annaguna idin dili mayno. Wa an yarjica, inuu noqdo, canhum, xaggooda, nebigaa noqonaya, haadaa kan alcaama ee sanadka ah. Hadda soo nebigu cumro uma socdo, magaalada dusheeda ma degana, noqaalay. Shuruudda heshiiska waxaa ka mid a sanadkan ma cumraysanaysid, magaaladaadii Madiine ku noqo. Maaqa shardi baa haysaan? 10 sana inaan la dagaalamin kow, in nabadgelyada lagu dadaalo aan la islaynin labo, hadda inuu noqdaa sanadkan uusan cumraysan, cumradii way diideen saddex. Afar, wa anlaa yarudduu, inaysan soo celin gaaladu, man ruuxii ataa u yimaada, hum ayagoo, min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah. Wa an yarudda, nebigu inuu celiyo, Muxamedun Muxamed, man ruuxii ataahu u yimaada, hu nebiga, min Qurayshi, Quraysh uga yimaada. Gardarre intay ka qabaan waxay yidhahdeen shuruuddeenna waxaa ka mid ah qofkii magaaladaada Madiina ka soo tago annaga Maka noogu yimaada ma laguu soo celinaya haddaad u baahan tahay annaga, laakiin kii naga soo tago adiga Madiine kugu yimaada waad noo soo celinaysaa baa le. Caqligu muxuu keeni lahaa? In alaqal yidhaahdaan annaga wixii naga yimaadana noo soo celi, adiga wixii kaa yimaadana waa kuu soo celinaa, soo maaha? May, wixii annaga naga yimaado oo naga soo fakada, xataa hadday islaamaan oo adiga kuu yimaadaan, soo celi. Wixii laakiin adiga kaa soo taga, ama muslim ha noqdeen ama diinta ha ka baxeen oo gaalaha noo noqdeen, ma lagu soo celinayaa le. Hawshaasay keeneen. Ayib.
Lambar buu halkaa qabtay. Qaaluu waxay ku yidhaahdeen saxaabadu lirasuuli rasuulka sala allahu caleyh wasalam: kayfa naruddu, sidee baan ugu celinaynaa, ilayhim gaalada xaggooda, man ruux jaa-anaa noo yimid, musliman asagoo muslim ah, walaa yarudduuna ayaguna aysan soo celinaynin, man ruuxii jaa ayaga u taga, hum ayaga, murtadan asagoo diintii ka baxay? Faqaala wuxuu yidhi nebigu calayhi dushiisa ha ku sugnaata asalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelye: man ruuxii dahaba taga oo minaa inaga mid ah, abcadda ha fogeeyo hu asaga allaahu alle. Qofkii Nebi Maxamed iyo Madiine kaba tagaba oo ka daldoorsadoo makadaas ay gaaladu haystaan aada, Ilaahay ha fogeeyo, maba u baahninba. Waman ruuxii jaa-anaa noo yimaado oo minhum ayaga ka mid ah oo islaamay oo faradadnaa aanu celinno hu asaga ilayhim ayaga xaggooda, fasayajcalu wuu u yeeli doonaa allaahu alle lahu ruuxaas farajan, faraj khayr qaba, iyo wamakhrajan meel uu ka baxo. Ilaahay baa meel uu ka baxa siin doona. Fatadaayaqa way ciriiryameen almuslimuuna muslimiintii baa ciriiri ka dareemay min haadihi tan ashuruudi ee shuruuda ah, shuruudan adag oo la gelayo oo nebigu uu qaatay baa muslimiintu ciriiri ka dareemeen. Walaa siyamaa waxaa kuba sii jirinba ugu darnayd mancahum u diididooda min adawaafi loo diiday dawaafka ay ku wareegaan bilbeyti kacbada. Tasaaba u darnaydba in kacbadii loo diido inay ku dawaafaan kow, iyo qof muslim oo gaalada ka soo fakaday in la celiyo, labadaasaa ugu daray. Lambar hoose midiin qabanaya. Qaaluu waxay ku yidhahdeen gaaladu lahu nebiga: yaa Muxamedu, Muxamedow, inamaa shayga xasala xasilay qaama waxa u istaagay bihi asaga assufahaau wax magarato mina annaga naga mida, wax magarataa u istaagtay. Fabcath noo soo dir ilaynaa xaggeenna biman ruuxii asarta aada qafaalatay. Fa qaala wuxuu yidhi: xataa tursiluu ilaa aad soo dirtaan man dadka cindakum agtiina ku sugnaaday ma soo dirayno. Fa arsaluu way soo direen Cuhmaana Cuthmaan iyo waman dadkii macahu la jirankii ah, wa kaanuu waxayna ahaayeen casharatan 10. Cuthmaan iyo dadka la jiray 10 bay ahaayeen. Ayib. Wa fii rujuucihi soo noqoshadiisa nebigu uu soo laabtay sala allahu alayh wasalam min alxudaybiyati, Xudaybiya uu ka laabtay. Xaggee u socdaa? Madiina u socda, leanna Maka loo diidiyey, ma baxaysi, ma geli kartid baa lii, shuruud buu ku gala, waa la celiyey. Nasalat waxaa soo degtay calayhi dushiisa suuratu lfatxi, inaa fataxnaa laka fatxa, sooma taqaanaa? Suuraddaasaa soo degtay markuu Xudaybiya ka noqday, Madiinana usii socday, jidkay kusoo degtay. Sanadkee weeye? Waa sanadkii lixaad. Xaggee buu ka noqday? Xudaybiya. Xaggee u socdaa? Madiina. Xaggee loo diiday? Maka inuu galaa loo diiday. Suuratulfatxi meeshay kusoo degtay maantaad ogaatay, berri ka maalin haddaad aragtay waad garanaysaa meeshay kusoo degtay. Fa farixa way ku farxeen almuslimuuna muslimiintu bibushraa fatxi Makkata, Maka furashadeeda, bishaaraynta la isugu bishaareeyo, inaa fataxnaa laka fatxan la yidhi. Wa calimuu way ogaadeen annahum ayaga laabudda laga marman inay tahay an yadkhuluu inay geli doonaan haa Mako aaminiina xalayhim kuwa nabad qaba, muxalliqiina xalayhim kuwa xiray timahooda, xiray ru'uusahum madaxooda. Bacda daalika markaa ka bacdi asbaxa waxay noqdeen almuslimuuna muslimiintu axraaran kuwa xor ah. Awal ma addoommay ahaayeen? Addoommo ilahi baan cidna addoommo ahayn, laakiin dee awal meeshay rabaan ma mari karin, Maka looma ogolayn. Hadda laakiin 10 sano heshiisa la kala saxiixday, meel kastoo qofka muslimka aan maraya inaan la dilin baa la kala saxiixday, xor bay noqdeen. Marka yarjicuuna way soo noqonayaan, yaruuxuuna way soo caraabayaan, wayajii'uuna way imaanayaan, kayfa shaa-u say doonaan, Madiinay tegayaan, Makay tegayaan, meeshay rabaan bay marayaan. Wa caduma waxaa weynaaday nufuudu nebiyi, nebiga fulintiisa sala allahu calayhi wasalam, awooddiisa iyo su u shaqaynaya nebiga aad bay u weynaatay. Wa kataba wuu qoray ilaa muluuki duwali, dowladaha boqoradoodii, almujaawirati ee deriska la ahaa libilaadi alcarab, carabi dhulka carbeed, reer Faaris iyo reer Ruum iyo dowladihii kale oo aan carabta ahayn oo gaalada ahaa ayuu waraaqa u qora, yadcuuhum asagoo ugu yeeraya ila lislaami islaamka. Fa minhum dowladihii waxaa ka mid ahaa man duul aslama islaamay ka Najaashiyi, sida Najaashi oo kale, meliki lxabashati, boqorkii xabashida ahaa. Wa minhum waxaa ka mid a man duul radda u jawaabay nebiga raddan jawaab jamiilan quruxsan, ka Hiriqla, sida Hiriqla oo kale. Halkaa lambar ma idiin qabta? Lamaa wasala markuu gaaray kitaaburasuuli, rasuulka kitaabkiisii. Kitaabka rasuulka waa maxay? Waa waraaq u diray ilaa Qaysara. Qaysar markuu gaaray, qaala wuxuu yidhi: unduruu eega min qowmihi tolkiisa axadan qof oo nas'aluhu aan weydiina canhu xaggiisa. Ninkan warqadaana ka timid Maxamed ah, bal waxaad soo eegtaan wax ay isku qabiil yihiinoo aan ka waraysano, aan idhahno bal ninkan xaaladiisa nooga war. Wa kaana Abu Sufyaan ibnu Xarbin, Abu Sufyaan ibnu Xarbi baa wuxuu ahaa qabla islaamihi, islaamnimadiisa ka hor, Bishaami, Shaam mid ku sugan, Abu Sufyaan oo gaal ah oo Shaam ku sugan, maca bacdi almushrikiina, mushrikiinta qaar ka mid ah la jirankooda, fii tijaaratin, ganacsi. Fa jaa-uu, way u yimaadeen, bihi asaga iyo wa biasxaabihi, asxaabtiisa. Abu Sufyaan iyo raggiisii baa loo yimi. Fa sa'alahu Qaysaru, Qaysar baa wuxuu weydiiyey, can nasabi nebiy, nebiga nasabkiisa sala Allah alay wasalam. Kow, nasabkiisa ka war. Wa can sifaatihi, tilmaamihiisa, labo. Wa akhlaaqihi, dhaqankiisa, saddex. Wa calaamaati nubuwati, astaamaha nebinimada, afar. Fa ajaaba Abu Sufyaan, Abu Sufyaan baa wuxuu ku jawaabay, biannahu nebigu mutasifun mid ku tilmaaman inuu yahay bihaa, tilmaamahaas, kullihaa, dhammaantood. Fa qaala Hiriqlu, Hiriqla wuxuu yidhi: in kaana hadduu yahay maa waxa taquuluhu aada leedahay xaqan mid dhab ah, fasayamliku wuu hanan doonaa mowdica qadamaya, labadayda lugood meesha hadda aan ku hayo Shaam ah, wala ninkaas waa imaan doonaa. Waqad calimtu, waan ogaaday, annahu asagu nebiyu, nebi inuu yahay, mabcuuhun lasoo dirayo, walaakin maa kuntu ma ahayn adunnu mid maleeya annahu asagu fiikum dhexdiin inuu ahaan doono. Inuu nebi yahay ninka waa ii muuqatee, laakiin idinka Carbeed baa nebi laydinka soo diraya umaba qabinba. Waxaan islahaa nin kaloo ahlu kitaaba lasoo diri doonaa. Intaasuu sheega marka kaasi Qaysar Ruumi. Hiriqla marka waa Qaysar Ruum, Ruumkii ugu weynaa. Walmuqawqis xaakimi Misra, Misrkii maamulayay ah. Muqawqis Misr buu haystay, isaguna hadal fiican buu ku hadal. Lambar labo, lamaa qara'a Almuqawqis, markuu akhriyay kitaaba nebiy, nebiga hadalkiisa sal alla alay wasalam, qaala wuxuu ku yidhi lirasuuli, ninkii fariinta waday: maa manacahu, maxaa u diiday, in kaana nebiya, nebi hadduu yahay, an yadcuwa, inuu habaaro, calaa man dadka khaalafahu khilaafay oo wa akhrajahu uu ka saara min beladihi, dhulkiisa? Fa qaala wuxuu yidhi alrasuulu, rasuulku: alasta miyaadan ahayn tashhadu mid qiraya anna Ciisa, Ciise, rasuulullahi, rasuulkii alle inuu yahay? Falimaadaa maxay buusan lam yadcu u habaarin calaa qowmihi, tulkiisa, xiina araaduu, markay dooneen, qatlahu, dilkii, xataa rafaca, ilaa uu kor yeelay, hu Ciise Allahu alla ileyhi xaggi? Qaala wuxuu yihi: sadaqta, run baa sheegtay. Anta adugu, cidda uu la hadlaya waa ninka nebigu soo diro, rasuulka nebiga u ahaa, xakiimu, nin wanaagsan baa taho, jaa-a ka yimid min cindi xakiimin, ruux wanaagsan agti. Uma kataba, wuu qoray, linabiyi, nebiga sal alla alay wasalam buu waraaq u qora, yaquulu asagoo leh: waqad calimtu, waan ogaaday, anna nebiya, nebi, qad baqiya, inuu haray, wa kuntu waxaan ahaa adunnu mid maleeya annahu asagu yakhruju, inuu ka soo bixi doono min ashaami, Shaam. Waqad akramtu, waan karaameeyey, rasuulaka, ninkaad iisoo dirtay. Wa bacadtu, waxaan kuu soo diray, laka adiga, bijaariyatayni, laba addoomood oo min alqibdi, qibdiyiinta ka tirsan, waqolyihii reer Fircoon. Wa ahdaytu, waxaan kuusoo hadiyeeyey, laka adiga, baqlatan, baqal, tarkabuhu aada fuushid. Kaanat, waxay ahayd, assayidatu Maariyatu, Maariyadii sayidada ahayd, ixda aljaariyatayni, labada gabdhood mid ka mid ah. Tasaraa, wuu addoomaystay, bihaa iyada, annabiyu, nebigu sala allahu aleyh wasalam wuu reeraystay. Fa jaa-at, waxay la timid, minhu, nebiga xaggiisa, biwaladihi, ilmihiisa, Ibraahiima, Ibraahim calayhi salaam, wiil Ibraahim la yihahda nebiga u dhashay. Wa minhum, waxaa ka mid a gaaladii uu nebigu waraaqaha u qoray, man duul radda, u jawaabay, raddan, jawaab, qabiixan, foolxun, oo wa ahaana sharafta ka qaaday rasuula nebiyi, nebigu dadkii uu soo diray ergadaha sal alla alay wasalam, kalxaarith ibni Abi Shamir oo kaleeto, Shamar oo kaleeto, Alghasaani, wa Kisra alfurus, Furus madaxweynaheedii oo kaleeto. Asilatun, su-aalo. Maadaa camilat, maxay samaysay, Qurayshun, Quraysh, bacda an calimat, markay ogaatay ka gadaal, baycata ridwaani, raalli ahaanshaha beycadiisi? Way baqday. Maa shartu sulxi, maa shuruudu sulxi, heshiiska shuruudiisu maxay ahayd? Maadaa nazala, maxaa kusoo degay, cala rasuuli, rasuulka sala allahu aleyh wasalam, fii athnaa'i rujuucihi, soo noqoshadiisa dhexdeeda, min alxudaybiyati, Xudaybiya uu ka soo noqday? Keyfa asbaxa, sidee bay ahaadeen, almuslimuuna, muslimiintu, bacda dalika, markaa ka bacdi asulxi, heshiiska? Maadaa camila, muxuu sameeyey, alrasuulu, rasuulku sala allah alay wasalam, bacda dalika, markaa ka bacdi? Hal aslamuu, miyay islaameen? Khulaasatu sanati saadisati, sanadkii lixaad gabagabadiisa. Fi sanati saadisati, sanadkii lixaad dhexdiisa oo min alhijrati, hijrada ka tirsan, xadatat, waxaa dhacday, qaswatu Bani Laxyaan, Laxyaan, qolyaha reer Bani Laxyaan duulimaadkoodii. Kow, liqadrihim, ballanka baxooda, walam yakun, ma ahayn, fiihaa, dhexdeeda, xarbun, wax dagaal ah. Huma qaswatu lghaabati, duulimaadkii Qaaba ayaa dhacay. Xasalat, waxaa dhacday, fiihaa, dhexdeeda, munaawashaatun, wax isku tuurtuurid. Huma qaswatu lxudaybiya, duulimaadkii Xudaybiya.
Kharaja wuu baxay alrasuulu rasuulku sala allahu calayhi wasalam ilayha xaggeeda. Wa macahu rasuulka la jirankii waxaa ahaa 1500 500 oo min asxaabihi asxaabtiisa ka mid ah, bilaa silaaxin hub la'aan. Fa manacat way u diiday hu nebiga Qurayshun Quraysh. Fa arsala wuu u cidiray lahum ayaga Cuhmaana Cuthmaan liyuclima suu ogeysiiyo hum ayaga biqasdihi nebiga ujeedadii calayhi salaatu wasalaam. Fa xabasat way xanibtay hu Cuthmaan Qurayshun Quraysh. Washaaca waxaa faafay cinda almuslimiina muslimiinta agtooda annahu amar yashaniye qad qutila Cuthmaan in la dilay, ama anahu qutila in la dilay, annahu Cuthmaan qutila in la dilay. Fa baayaca wuu la baayactamay annabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalam, wuu la heshiiyey asxaabahu asxaabtiisa taxta shajarati ridwaani, raalli ahaanshaha geediisii hoosteeda, calaa anlaa yafiruu inaysan cararin filxarbi dagaalka dhexdiisa. Fakhaafat way cabsatay Qurayshun Quraysh. Wa caqada wuu guntay bayna alfariiqayni labada kooxood dhexdooda sulxun heshiis bishuruudin shuruud, laakiin minhaa waxaa ka mid ah shuruuda wadcu lxarbi dagaalka in la joojiyo, la dejiyo 10 siniin 10 sano, sanawaatin 10 sano, wa ta'miinu naasi dadku inay isnabadgeliyaan. Farajaca way noqdeen almuslimuuna muslimiintu. Wanasalat waxaa soo degtay fii athnaa'i rujuuci rasuuli rasuulka soo noqoshadiisa dhexdeeda suuratulfatxi ayaa soo degtay. Fa farixa way ku farxeen almuslimuuna muslimiintu. Fatxiga suuratulfatxi ay ka hadlaysana waa sulxulxudaybiya sida raajix ah. Wa bacda haadaa kan gadaashiisa asulxi ee heshiiska asbaxuu muslimiintii waxay noqdeen axraaran kuwa madax bannaan, yadhabuuna tegaya, wayajii'uuna imaanaya, xaydumaa meel allaala meeshii shaau ay doonaan. Wamtadda waxaa ballaartay nufuudu rasuuli rasuulka awooddiisa sala allahu caleyhi wasalam. Fakaataba wuxuu wax u qoray almuluuka boqorada, yadcuuhum asagoo ugu yeeraya ila diini diintii alislaamiyi ee islaamka ah. Wa aslama bacduhum boqorada gobolkoodna way islaameen. Wallahu aclam. Sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbi ajmaciin.